Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada aad warka iyaga ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxa ugu baaqay in gurmad degdega lala gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa mar kale ciidamada ammaanka Jubbaland ay soo bandhigeen afar askari oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxaa lacag gaaraysa $25,000 ay gaarsiiyeen deegaanada Mudug iyo Cayn ee Puntland. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay dhowaantan magaalada Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Kuwaasi waa qodobada warka TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay in gargaar degdega lala gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sida warbixinta warkan inoogu soo dirdhay waryaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Guddigani abaaraha oo ka kooban xubno ka socda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen baaq ah in caawimaad deg deg ah la sameeyo si loo caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shirka jaraa'id ay isugu yimaadeen guddiga ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay guddiga isla soo gaareen.
Waxaa halkan aan jecelahay inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta gudaha dalka gudihiisa joogta iyo inta dibaddiisaba ku nool. Baaqaas oo aan doonayno in loogu gurmado dadkii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogay ay abaartu ku habsatay, ee xoolihii iyo dadkuba ay runtii ku jiraan imanka maanta in ay dhintaan, in markaa deg deg wax loola soo gaadho. Waan ogsoonnahay wakhtigan lagu jiro oo wakhtigii jiilaalka ah, roobkiina uu ilaa 3 bilood oo kale ay u harsan tahay. Waxaa ugu horeyn sameynaynaa dhammaanteen waxay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu horta Ilaahay u barino, istikfaarka badino, si Ilaahay uu inoogu soo dejiyo oo inoo soo dedejiyo roobkii inuu u da'a dadka. Taasunbaa dadka wada gaari karta oo ummadda ay ku diirsan kartaa. Marka labaad waxa weeyaan dalkan iyo dadkan inakaa leh inaynu isku tiirsanno oo aynu ka shaqeyno sidii aynu isugu gargaari lahayn oo keena jilicsan aynu ugu gargaari lahayn. Se keliyan ku samayn karaynaana waxay tahay inaynu bilowno in qof kastoo inaga midi, ku wax yar haya iyo kuwaan wax yar wax weyn haya labadaba, aynu dhammaanteen ka shaqeyno sidii ummadda aynu ugu gargaari lahayn. Guddigii qaran ee gargaarka degdega ee abaaraha oo maanta kulankiisa ugu horreysay aan fadhiisanay, waxa aanu doonaynaa inaan Ilaahaydankii sida ugu dhaqsaha badan leh ay u howlgalaan oo sidii tabarucaas iyo wixii dowladdu ay qaban lahayd iyo dowlad goboleedyadu labadaba ay timaado, oo markaa qorshaheedii aan maanta kow ka bilownay, kuna maxaa la yidhaahdaa aanu aada iyo aada ugu rajo weynahay in tallaabooyinkii ugu horreeyey ay madhadhal yeeshaan oo ay timaado in markaa dadkii wax lala gaadho.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mar kale ayaa waxaa ciidamada Jubbaland ay soo bandhigeen afar askari oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Siduu warbixinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kusoo qulqulayo dhalinyaro kasoo goosanaysa ururka Al-Shabaab isuna soo dhiibayso ciidamada ammaanka Jubbaland, kuwa oo sheegayo in ay ka laabteen mabdii ay kula socdeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dalbanaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay cafiyaan maadaama ay kasoo noqdeen Fikirkii ay horay uga aaminsanaayeen ururka Al-Shabaab. Maantay ayaa mar kale waxay ciidamada ammaanka Jubbaland ay soo bandhigeen afar askari oo sidaa ay sheegeen kasoo goosatay xarakada Al-Shabaab. Afartan nin ee ka tirsanayd Al-Shabaab ayaa mid ka mid ah waxa uu ahaa sargaal u qaabilsan dhinaca maaliyadda ururka Al-Shabaab, waxaana uu si qaas ah uga dalbaday dadweynaha Soomaaliyeed in ay cafiyaan, maadaama sida uu sheegay canshuurta si xoog ah looga qaadi jiray dadyowga deegaanada ku xeeran magaalada tani Kismaayo. Waa kuwan afartan nin ee kasoo goosatay Al-Shabaab oo ka warbixinayo waxyaabaha ku kalifay in ay isaga noqdaan kasii mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab.
Argagixisada Al-Shabaab waxaan ugu soo xarooday inay baadilnimo ku shaqaynayeen oo ay dadka dhuminayeen aan ugu soo xarooday. Dee aqligaa laga duufsaday nin macnaha ciidan dadka dhan waa saas umaan ku galay, nin aqliga laga duufsaday baan ahay. Galgaduud ilaa Hiiraan.
Galgaduud ilaa Hiiraan baa labadaas sano ka shaqaynaysa.
Haa. Walaaley, waxaan kula talinayaa inay dowladda Jubbaland ay soo galaan oo si daacad ay u shaqeeyaan, walaalaha ay ka mid noqdaan. Waxaan ka codsanayaa inaan nabadgelyo iyo Ilaahay ku amnigeena ay sugaan, aan nabadgelina aan ka helay. Haa, cafis weyn aan ka codsanayaa.
Al-Shabaab waxaan u qaabsanaa qaybta maaliyadda oo xisaabiyaha lacag qaadka.
Ilaa iyo xaggee baa ka shaqaynaysa?
Waxaa ka shaqeynaya inaan intii Kismaayo hoos imaato oo Jubbaland hadda ka talisa. Macnaha marka ida marxaladda fikirta ida igu jiri waana fiirinaya, laakiin waxaa ii muuqanin meel aan marka ida isku dhiibo. Wadankana aad uma sii aqaanin oo dalka Soomaaliya. Aniga waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Beerxaane, khaasatan waxaan ku soo koray magaalada Kismaayo eerideeda. Wadamo kale iyo dal kale oo la aadana ma aqaanin. Waa aaminsan, laakiin fikradda ay ku dhaqaayaan waa mid ii muuqatay ahayd. Waxaan kula talinayaa dad waxaa wixii Al-Shabaab ka tirsan oo hoodkaas ku jira oo duurkaas ku jira oo barnaamijkii annaka a wada qaadan weli ka dhaadhacsan inay iskaga talaansuulaan ee u imaadaan dowladooda, cafisna ay weydiistaan. Dabcan waxaan ahay maaliyad, lacag baa qaadi jiray. Lacagta qofka laga qaadayo waxa asaga tabartiisa la saaray mar qaar. Anna amar baa liisoo qaad baa liilahay, asna ma ahayn tabartiisa. Ninka asagoo ku xun wuu isiinayay lacagta, wuuna ii dhiibiyey, waana anna waxa u gooniyey warqadda, waana siinayey. Cid al ciddii macnaha wax iga tabanayso oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaya inay i cafiyaan.
Dhanka kale, hoggaanka dembi baarista ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyey afartan nin ee sidaa ay noo sheegeen kasoo goosatay ururka Al-Shabaab.
Ninka afaraad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Maaney Salaad, Xasan Niici baa loo yaqaan. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo Nuur Macalin, ku dhashay Cabdilla Biroole, 24 jir ah. Nimankaas oo soo galay 24-kii bishii 12aad 2016-kii waxay isu soo dhiibeen ciidanka nabad sugidda Jubbaland, waxayna dowladda Jubbaland ka codsadeen in la cafiyo si ay dadkooda iyo dalkooda wax ula qaybsadaan. Meeshii ay joogeenna markii hore oo fikirka laga khaldayna ay sheegeen oo caddeeyeen wax diina inaan lagu hayn.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jira dagaallo u dhexeeyo dadka deegaanada galbeed ee magaalada tani Kismaayo iyo ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasoo yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay boob hantiyeed u geysteen dadyowga reer guuraaga ah ee miyiga duleedka Kismaayo, taasoo keentay in dhalinyaro ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan ciidamada ammaanka Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaan ballaalay kasii mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dallada Soomaaliyeed ee Soydan ayaa tababar la xiriira siyaasadda oo socday ku dhowaad 2 sano waxa ay usoo gabagabeeyeen haweenka Puntland, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Garowe, Siciid Sona.
Dalada Soomaaliyeed ee Sweden oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay si rasmi ah ugu soo gabagabaysay tababar socday in ka badan sanad, kaas oo loo qabtay 90 haweena oo magaalooyin dhowr ah ku qaadanaya casharo la xiriira arrimaha siyaasadda. Haweenka waxaa ku jiray gabdho yaryar iyo sidoo kale haween horey siyaasadda ugu jiray, kuwaas oo loo iftiiminayay arrimo badan oo mugdi uu kaga jiray oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Waxaana ujeedku uu ahaa si ay ula jaan qaadaan arrimaha siyaasadda ee ka socda guud ahaan dalka oo dhan. 25 ka mid ah haweenka tababarka la siinayay ayaa goobjoog ahaa munaasabadda, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay macalimiintii tababarka bixinayay, gudoomiyaha dalada Soydan ee Puntland Faadumo Diiriye iyo Shukri Sheekh Xasan oo Garowe hadda u joogta tababaro la xiriira daryeelka caruurta.
Qaar ka mid a gabdhihii tababarka la siinayey ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii ay barteen, iyagoona u mahadceliyey Faadumo Diiriye oo madax ka ah xafiiska dalada ee Soydan ee Puntland.
Waxyaabo badan baan ku baranay leadershipkii oo ay kamid ahaayeen qofku horta aduu horta maxaa tahay, kuwa maa inaad iska bilowdid, next inaad leedahay aragti oo aragtidaada cabiri kartid, number two inaad hogaamiyaha u kala saari kartid good leadership or bad leadership. Waxyaabo badan baan ku baranay oo aan lagu soo koobi karin hadda. Gabdhihii si fiican bay uga faa'iidaysteen, waqtigoo aada u yaraa, laakiin wax badan baa kasoo baxay. Awarenessyo badan baan sameynay oo dadka bulshada lagu wacyigelinayay inay gabdhuhu is-abaabulaan, ay sameystaan networkino ama gabdhaha lagu wacyigeliyo si ay uga qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Marka hogaamintu waxaa weeye inuu qofku dhaqan wanaagsan leeyahay, hal abuur leeyahay, dadka soo hor istaagi karo, bulshadiisa wax u qaban karo, og yahay xaquuqdiisa waxa ay tahay oo garanayo hawshiisa iyo wax loo igmadana uu ka adag yahay qof ka soo bixi kara. Waxaan kula talin lahaa oo in lagu siyaadiyo waxyaalihii horey loo qabtay iyo tababaradii, wacyigelin fara badan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in barnaamijyada dadka loo qabanayo la badiyo, maadaama tiradu ay yarayd, si dadkan dadka badan ay u gaarto.
Way mahadsan yihiin dhammaantood, ma soo koobi karayo. Haddaan hal iyo laba ka soo koobo, waxaan u mahad celinayaa Casho Gallo, runtii iyaduna uga hagarbaxda haweenka Soomaaliyeed. Ururka iyaan urur maahan, waa movement Tala Wadaag la yidhaahdo oo asaguna aan ka mid ahay aniguna, asna wado qurux badan buu jeexay. Samafal Organisation iyaduna de iyadu maba lahanba waxaan soo koobo oo haweenka waxaan ahayn kama shaqayso. Soydam iyaduna barnaamijkan waxay ahayd tii noo hirgelisay. Aan dadaalno oo dad la rabo oo wax loo qabanayo baa nahaye, aan ka faa'iidaysano dadkaana raba.
Marka xuquuqda waxay ka bilaabataaba ilmaha. Hadday gabadhaadu og tahay iyo wiilkaaguu og yahay inaad maaragtay si daacada u korisid ood sintid, dhinac walba ka sintid, ood maaragtay aad ku korisid gabadhaada, waa awoodaa waxa walaalkaa awoodo. Walaalka aad tidhaahdid ixtiraam, waxa waaye meeshaas uma baahnidiin hadhow in xaqiina laydin raadiyo.
Gabdhaheennu idilkood waa udubdhexaad iyo lafta dhabarka aadmiga. Hanti ay lusheen iyo qabqabliyo afmiinshaar weli laguma eedayn. Nabadday ansixiyaan dab halkuu ka oogmaba, iyagoo u gurmado oo ubadkay dhaleen iyo aqallada ka haajira oo labada garabee tignikada ordaysiyo isku ridaya aarmiga intay marada haadshaan isdhex taaga goobaha.
Faadumo Diiriye, wakiilka Puntland ee dalada Soydan, ayaa sheegtay in markasta ay diyaar u yihiin horumarinta haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka warbixisay guulihii tababarkan muddadii uu socday.
Soydan waxay soo waday barnaamij soconayay ilaa iyo July last year, barnaamijkaas oo ahaa political leadership iyo sidii gabdhaha maaragtay loogu increase gareyn lahaa inay siyaasadda wax ka bartaan. Barnaamijyadaas oo ilaa 90 gabdhood oo gobolada oo dhan, afar gobol ka tirsan: gobolka Sanaag, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, shan gobol, iyo gobolka maxaan ku dhahaa Bari ayaanu kasoo qabanay. Shantaa gobol baan kasoo qabanay, gobol walba 15 gabdhood ayaan usoo tababarnay. Ujeedadeedu waxay ahayd ama ay ugu talagaleen Soydan, Somali Youth Development Network, waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan. Tababarada halkan laydinka qabanayo gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga qabanayaa, intaan Somaliland ka ahayn. Barnaamijkan wuu ka socdaa, Soydan baa ka wada, Somalilandna ururo kalaa ka wada, wuu ka socdaa iyada laftigeeda, laakiin Soydan waxay ka wadaa inta kale Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad looga faa'iideystay ee ay gabdhihii u qaateen in ay step ay hore u qaadaan ay u noqoto, intii siyaasadda ku jirtayna wixii mugdiga uga jiray ay baratay. Waa casharo loogu talagalay 3 bilood in lagu dhigto, ayaanu waxaan kusoo koobnay one week, oo runtii standardka oo levelka adduunka ah, political iyo waxyaalihii maaragtay hogaamiye uu lahaay oo dhan oo compact ah oo pilot project uu ahaa. Aad iyo aad baa looga faa'iidaystay, gabdhihii oo dhan runtii aad bay u jeclaadeen intii socday. Haddana waxay samaysteen gabdhihii guddiyo meel walba ay joogeen barnaamijkaas ay ka samaysteen, sida hadda idiin sheegayay, gobolka Karkaar iyo gobolka maxaan ku dhahaa Mudug iyo gobolka Sanaag. Saddexdaasba waxqabadkoodii waaba la arkay, way bilaabeen.
25-kan haweenka ah ee tababarka loo soo xiray waxay qeyb ka yihiin 90 haween ah oo magaalooyin dhowra oo ku yaala Puntland tababar lagu siiyey. Siciid Sono, Somali Cable, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa dhigooda xisbiga Wadani waxa ay ku eedeeyeen in magaalada Nairobi ay shir jaraa'id kula qaateen wafdi ka socday Soomaaliya, waxaana arrintaasi beeniyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna hogaamiyaha wafdigaasi. Sida warkan Hargeyso inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Xasan Gaafadhi, afhayeenka guud ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, isagoo si wata hadalkiisa waxa uu hoosta ka xariiqay warar qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya ay bogagooda hore ku daabacayeen labadii cishe laga soo gudbay, kuwaasoo ku qotomay socdaalkii wufuud ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Safarkii madaxda xisbiga Wadani ay ku tageen dalka Kenya su'aalo badan baa kasoo noqonayay, iminkana ay fafaalo iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Wadani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay Prime Ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta ay joornaalka Kenya ay qorayeen. Waxaynu ognahay xisbiga Wadani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo maxaan ku rahdaa ka mid ah xisaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Wadani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, cidda ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan wixii maxaan ku rahdaay ka jira
Dhanka kalena waxay isaguna dhankiisa jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqa lagu duray ee kasoo yidhay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmihii, sidoo kale wararkan ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ahaa hogaamiyihii wafdigaasi ee magaalada Nairobi ku sugnaa maalmihii laga soo gudbay.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya, xisbulxaakimka, wuxuu kaga mashquulay arrimahaas oo dhan dacaayad iyo brobaganda. Ciddii aanu la kulannay Nairobi dee waanu sheegnay, way caddayd. Inkastaa arag dee wararka iyo sawirrada midna. Waxaanu la kulannay safaaradaan la kulannay, IGAD baanu la kulannay, mas-uuliyiin kaleanu la kulannay, way caddaayeen waxaan la kulannay. Sawirro la isku kabkabay iyo been la sameeyey waa beeni raad ma leh. Marka arrimahaasi waxay la tahay wax ka weyn baa looga baahan yahay xisbulxaakimka maanta inuu been laysku kabkabo. Dadku abaar iyo siciro barar bay leel daran yihiin. Marka arrimaha ku mashquulaan intay ku mashquuli lahaayeen inay been ka sameeyaan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintiisa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacooday wadanka Sweden ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhaweeyay magaalada Stockholm. Siduu warbixinta warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Daahir.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhi doona dalka Sweden iyo dalalka ku bohoobay Skandinafiyaanka, Masar Cawaale Cali Kulan, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Xafladaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay culmo udiin, waxgarad, haween iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Stockholm iyo guud ahaan dalka Sweden. Xafladaas oo lagu soo dhaweynayay safiirka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladaas, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin safiirka loo soo magacaabay, ayna la soo dhoweyn doonaan oo ayna gacan ka geysan doonaan sidii dib loogu dhisi lahaa safaaradda Soomaaliyeed ay ku lahayd dalka Sweden, ayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan safiirka ay ahayd waqtigii uu ku habboonaa in loo soo magacaabo safaaradda dalka Sweden.
Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa safiirkeena cusub ee waddankan fadhin doona, mudane Cawaale Cali Kulane. Cawaale waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay hawsha loo soo diray ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay ma aragtay ay la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Dabcan marka meeshaas waxaan ka garanaynaa Cawaale waxa shaqada uu qabanayo hadday qurxoonaato oo hagaagto, hadda shacabka Sweden degan ayaa ammaantaas iskale oo la shaqeeya, garab istaagaan. Wixii hallaaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sweden, ayay ka hallaabeen oo qabsami waaya.
Waxaa Alla mahadi ah caawa farxad gaar inoo ah 27 sano kadib inuu maanta nala fadhiyo Safiir dowladda Soomaaliyeed ka socda oo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalkaasi Ruushka, Masar Cabdulaahi Maxamuud Warsame, oo howlo shaqo u jooga dalka Sweden. Markaana goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri:
Waagaas ninkii joogay unbaa waxaa ogaan karaa ee soo arkay dowladnimada xanuunka ay leedahay markay burburtay iyo dhibaatada maanta jirta, qofkaasaa dareemi karaa. Laakiin qof wiilbaa maalin riwaayad bay ka soo dayeen telefishinada, mid ahay ma aqaane, laba wiiloo meeshii Xamarweyne balooni ku cayaarayso, waa hadda inta burburka jiray. Oday waayeelaa u yimid oo waryahe, yaa sidaan u galay Xamar? Miduu weydiiyey. Kii kale ku jeestay wuxuu yidhi: "Hee, kaale kaale Cabdiyo, kaale, hee duqaan waxaas leeyahay maqla." Muxuu yidhi? Waay Xamar yaa saan u galow leeyahay waay. Hee adeer, Xamar saan le ma ahayn oo yidhi.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliyeed ee u fadhi doona dalka Sweden, Cawaale Cali Kulane, ayaa ugu mahadnaqay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed sida hufan ay ugu soo dhoweeyey magaalada Stockholm, isagoo sidoo kale sheegay jaaliyadda reer Sweden waxqabadkooda uusan ahayn mid qarsoon.
Aan salaan idinkaaga sido madaxweynihii qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye, oo dhammaantooda yacni codkiinii aqbalay, danta qarankana u arkay in hadda safaarad halkaanita laga furo oo idankaas aan ku imid hadeertaan. Marka inaad taas la socotaan ayaan rabi lahaa. Sidoo uu danjiraha professorku u sheegay, runtii ma qarsoona waxqabadka Soomaalida Sweden iyo Scandinavia oo aan wada matalo. Ma qarsoona, maxaa la dhahaa, caqabadaha iyo culayska idin haayo dhinac walba ha ahaatee. Laakiin waxa kaloo intana keena oo dadka caawa aan laga dhawaajin waxa waaye fursadaha idinka dhex muuqda. Fursadaaseet waxa weeye qaran oo Soomaaliya la dhaho oo dhib ku dhacay muddo ka hor ayaa maanta halkan wuxuu ku leeyahay ummad qayb ka mid ah, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh, dhalinyaro leh, oo laga sugayo talo iyo aragti iyo sidii walaalkeen xildhibaanku igu soo gudbiyey fursadaha ay dalkan ku horumartay oo aan ka baran karno inaan ka qaadano.
Ugu dambeyntii, munaasabadaas oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ku soo idlaatay jawiga loogu talagalay. Maxamed Abdulqaadir Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, Stockholm, Sweden.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a haween ka soo jeeda xaafadaha magaalada Hargeysa kuna biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warkan inugu faahfaahinayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo gemgemay ayaa ahayd muddo reebanayd soo dhoweyn ballaadhan oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani u sameeyeen haweenweyne ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo sidoo kale bariga magaalada Hargeysa, kuwaasoo xilligan biday inay cududooda ku biiriyaan xisbiga mucaaradka Wadani. Halkani waa howlkii u reebanaa hirgelinta isla munaasabadani oo si weyn loo soo bilay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka ugu jira xisbigani iyo haweenweyne tira badan oo iyagu ahaa kuwa cududooda xilligan kusoo biday inay xisbigan ku biiriyaan. Barbilo waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mida horjoogayaashii haweenkan xilligan ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona hoosta ka xariiqay sababta kaliftay inay xilligan cududooda ku biiriyaan xisbigan mucaaradka Wadani.
Soo dhawaada beesha Ciidagale, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobi kara ma jirto. Waxaan maanta cudud iyo maal iyo muruq iyo raganimo iyo dumarnimo la barba taaganay xusbiga Wadani.
Xisbiga Wadani guul iyo karab iyo kaashaanba waan la barbar taaganay. Waxaanan u sheegaya Cabdiraxmaan laba jeer hore horta xisbiga Wadani marka hore raalli kamaan ahayn.
Oo qof kasta oo maamul hayaa marka uu maamulka hayo waxay ula muuqataa un wuxuu samaynayaa wax qurux badan, laakiin waxaan sheegayaa in aan Somaliland cadaaladi ka jirin, cadaaladina ka dhicin. Anigu 19 sano ka hor baan dalka ka tegey. Intii Siyaad Barre kaga tegay xaafadayada ayuunbaa ka dhisan. Maqraati ma tahay?
Dhankooda waxaa halkaa hadalka isaga daba maray xubno ka mid hoggaanka sare iyo sidoo kale xildhibaano xisbigan ku abtirsada oo soo dhoweeyey mowqifka haweenkani ay qaateen.
Reerkooda la malaan maraynaa, halkii gobolka Sool iyo Awdal baan la maraynaa, Awdal iyo Salal halkay mareen baynu maraynaa. Ballan ma yahay markaasi? Ballan ma yahay?
Xisbigan waxaanu u soo gallay inaannu cadaalad keenno, inaannu isbeddel xaqa oo xalaala keenno. Waxaannu u soo gallay inaannu ummadda badbaadinno oo aannu ka badbaadinno cadaalad darro iyo xaq darro iyo xumaan iyo boobka hantida ummaddeeda.
Ahayn oo runtii aad iyo aad beesha Ciidagalena si gaara u soo dhaweynaya, waayo beesha Ciidagale waa Hargeysa. Ninkii u haystaa qolo meel xaafad degan inay yihiin, maaha Ciidagale xaafad degan, Hargeysa waa Hargeysa.
Ee mar labaad waxaan aad iyo aad si kaliya laaba u soo dhoweynayaa haween weynaha ee koonfurta iyo bariga Hargeysa iyo intii soo abaabushay. Waxaan idin leeyahay waxaad ka jawaabteen himiladii xisbiga Waddani.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo la ii sheegay inuu Itoobiya ku xanuunsan yahay. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaabada iyo dhammaan qabaqaabiyaashii munaasabadan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan lagu qabannay. Hablahana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada. Hadalka waa soo gaabin doonaa maadaama ay mid dambe tahay. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo jirdilkii loo geystay mas'uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Waddani. Arrintaasi maaha arrin la qaadan karo, ma aha arrin la aqbali karo. Waa kicin dadweyne, waa abaabul dagaal sokeeye.
Munaasibadan ayaa qayb ka ahayd munaasabado taxana oo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa sidoo kale gobolada dalka xisbigani uu ku qabsanayay, isagoo soo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirweyne looga hadlayay tahriibka iyo dhibaatooyinka ay ku keenaan dhalinyarada Somaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, siduu warkaa inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Badbaadada dhalinyaradu waa badbaadada qaranka, waxayd halkudhigga shirweyne qaran oo ku aadan kahortegida iyo sidoo kale la dagaalanka aafadda tahriibta oo inta badan saameyn xoogan ku keenta da'yarta reer Somaliland. Halkani waa goob si weyn loo bilay islamarkaana u reebanayd daafurka isla shirkani oo ay si mugiyo miisaanle usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, wafdi uu horkacaya mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti, mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, mas-uuliyiinta hay-adda Keer, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dhalinyaro tira badan oo wejigooda aad ka dareemaysay shucuur gaara oo ku aadan aafadan iyo sida ay uga xun yihiin saamaynta ay ku keentay in badan oo ka mid a da'yartii la dariska ahayd iyo sidoo kale in kaloo ka mid a kuwa wax kula baranayay goobaha waxbarashada ee dugsiyada dalka. Waxaana barbilow isla kulankani bafulay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye, isagoona ka waramay ahmiyadda da'yarta u leeyihiin qaranka iyo sidoo kale saamaynta inta badan tahriibtu ay ku keento.
Intaba kolley waa juhdi iyo dadaal muxuu ahaa aan aada u bogaadinayo, soo dhoweynayo, muxuu ahaa lagu muxuu hagi doono siyaasadda dowladdu ay ka leedahay arrimahan ama arrintan hadda, xeer ahaan iyo sharci ahaan iyo si kastaba iyo wixii laga qaban karaba, in dhallinyarada loo taliyo, laga badbaadiyo aafada qaran. Aafa qaran weeye, muxuu ahaa kolley meel kastaba ka jirta.
Dhankiisa waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, oo dhankooda iyagoo qayb ka ahaa hirgelinta isla shirkani. Waxaanu ka waramay doorka loo baahan yahay daa'irtu inay ka qaataan dhanka siyaasadda iyo horumarka kale dalka.
Doonaa innagana markaa maanta caqli iyo cudud waxaan isugu keenaynaa sidii jiilka soo socda, wiilal iyo gabdho, ay waddankooda u jeclaan lahaayeen, dhibaatada tahriibkana uga qaban lahayn, inagoo aada uga fikiraynaa marxaladaha kala duwan ee nagu gadaaman, waxayna awoodi karayno heerka wadaniyadda, dareenka wadaniyaddu halka uu marayo, dhibaatooyinka kala duwan ee shaqaalaanta uu kow ka tahay, wax badan waxaan haysano, dhibaatooyinka nagu gadaaman.
Waxaa intaasi kadib hadalka isaga daba maray xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, Kana mida mudanayaasha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha da'yarta, Xildhibaan Siciid Libaaxo oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha ee guurtida iyo Xildhibaan Mahdi oo ah mudane ka socday aqalka baarlamaanka dalka Jabuuti oo kulankan marti ku ahaa, islamarkaana hormuudka da'yarta siyaasadda horumarka ka gaadhay ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacase.
Number one, wacyigelintii diiniga ahayd ee dadka qalbigooda degaysay ayaa aad inoogu liidata markaad eegto khaasatan xagga zuhdiga. Wax la yidhaahdo zuhdigu waa qeyb weyn oo diinteenna Islaamku awoodda saartay oo maanta wacdigeenna layna siiyana ku yar, nolosha qofkana wax weyn ka beddelaysa.
Annakana haddaan delegationka Jabuuti ka yimid nahayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nigala qayb galno arrinkan oo ah maaragtaanay tahriibka. Tahriibkuna maanta waan iska wada garanaynaa.
Kama ay marnayn oo isla munaasabadda waa ay ku lamaanayeen islamarkaana warbixino kala duwan oo ku aadan waxay daa'irta u hayaan iyo waxay u qabteen ay goobtan ku soo bandhigeen mas'uuliyiin kala matalaysay xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani. Waxay intaasi kadib dhankooda erayo kooban ku cabiray kulankan iyo ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin hirgelintiisa mas'uuliyiin ku hadlaysay hay-adda CARE oo iyadu hirgelisay islamarkaana inta badan da'yarta u dhaqdhaqaaqda, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaan ka soo saarnay sharci qaran. Sharcigaasi, insha Allah bismillaahi kariim, xubnaha baarlamaanka la fadhiya maanta waxaan ku adkeynaynaa inay sharcigaasi ay noo ansixiyaan.
Hay-adan ka qabta Somaliland kama shaqeeyo un keliya xaafada maxay taariikhda, laakiin waxay ka shaqaystaa waxbarashada, waxay ka shaqaystaa maamul wanaaga.
Gunaanadkana waxaa isla kulankan soo afmaray wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare.
La coordinate aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Care International iyo ururka SONYO, wasaaradda iyo intii kasoo shaqaysayba in ay arrinkaasi garteen. Kani waa local, isagoo caalamiga global ah ayaa jira oo uu xil saaray haddana madaxweynuhu guddi kale oo FTTF la yidhaahdo oo international ah oo aynu la wadaagayno madaqada aynu ku jirno. Ilaa dunida hore soo dhashay, maalin aynu ka dhaqaalo badan nahay waddanku ma uu jiro, maalin uu ka khayr badnaana ma uu jiro. Laakiin waa maxay? Iimaankii baa daciifay, sida xildhibaankii hore sheegay, alqanaacadii baa maqan. Waxaad qiyaastaa intee dhalinyaro baa maanta intay subxii kala hadlo jaad soo qaadato cuntaa? Ilaah ku dhashay qiyaas.
Intii kulankani soconayay waxaa mas'uuliyiinta hay-adda CARE iyo wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO wadajir u guddoonsiiyeen shahaada sharaf arday ka socotay dugsiyo tartan loogu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo isla munaasabadda gunaanadkeedana lagu soo bandhigay majaajilo iyo maad ku qotantay tahriibta iyo saamaynta inta badan da'yarta ay ku keento. Kulankan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo gunaanado islamarkaana laga soo saaro qodobo wax ku oola. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qurbajoogta Soomaalida ah ee magaalada Toronto ee dalka Canada iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay ka qayb galeen aas loo sameeyey marxuum Faysal Ugaas Xiis Khaliif oo dhowaanta lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaa maanta aas aan loo kala hadhin loogu sameeyey galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, qabuuraha Islaamka ee ku yaala, marxuum Faysal Ugaas Bashiir Xiis Khaliif oo 26 jir qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda ah. Waxaa marxuumka lagu dilay galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada xilli uu ku sugnaa guriga uu ka deganaa magaaladani. Ciidamada nabadgelyada ee booliska ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaan weli cidna u qabanin dilka marxuumka. Waxayse tani ku noqotay dhiilo aad u ballaaran iyo weliba rajo xumo soo wajahday qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Canada, isagoo asbuucan oo keliya ay Soomaalidu weyday afar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani Canada. Nasiiba Cabdiraxmaan Nuur oo 23 jir ah iyo Asmaa Cabdiraxmaan Nuur oo 32 sano oo keliya jirtay ayaa ku geeriyooday gacanta walaalkood magaalada Ottawa ee caasimadda dalkani Canada. Dhinaca kalena, isla asbuucan marxuum Yuusuf Xaaji Axmed Oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo jiray 27 sano oo keliya ayaa isna lagu dilay bariga magaalada Toronto ee dalka Canada. Qurbajoogta Soomaalida ee dalkani oo soo buux dhaafiyey masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid oo lagu dhaqay meydka, jinaasadana lagu tukaday, ayaa waxaa halkaa kula hadlay imaamka masjidkaasi, Sheekh Bashiir Shiil.
وكل ابن آدم وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول. Qof walba bini aadana noloshiisa si kastoo u dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah waa kii lagu qaado aaladda meydka. Waa layna qaadi doonaa, waa laynagu tukan doonaa. Waana inoo tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado, ogaadana maalin maalmaha ka mida inay sidan oo kale sugayso. Walaalaheenna maanta aynu ku tukanayno innagoo kaley ahaayeen, way fakerayeen, mustaqbal bay lahaayeen, ra'yi dheer bay lahaayeen, fikrad dheer bay lahaayeen, sanawaad badan bay ka fakerayeen in ay wax sii qabtaan. Laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigu ugu talagalay uu yimaado, laysma sii daynayo.
Waxaana meydka loo qaaday oo lagu soo aasay qabuuraha Islaamka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxay ahayd maalin aada u qabow, barafkuna dhulka yaallo, balse dadka Soomaaliyeed oo rajo xumo iyo weliba tiiraanyo fara badani ka muuqato ayaan dheg jalaq u siinin oo soo buux dhaafiyey goobtii meydka lagu aasayey. Dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani ayaa waxayna lahayn ururo ay dowladdu gacan siiso oo ay ku midaysan yihiin. Taasna dadka aqoonta leh ee ka faallooda arrimaha bulshada ayaa sabab uga dhigay dhimashada faraha badan iyo geerida lama filaanka ah ee ubadka Soomaaliyeed xasuuqday. Dadka aaska soo buux dhaafiyey ayaa waxaa la hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ka mida culimmada waaweyn ee masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Dabadeedna dadkii goobta joogay ayaa waxay tacsi tiiraanyo lah u direen Ugaas Bashiir Xiis Khaliif oo ah aabbaha dhalay marxuum Faysal.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Waa tacsidii maanta wiilkaygaa meesha lagu aasayay. Waxaanan u mahad celinaynaa masaajidka weyne Khaalid bin Waliid iyo dhammaan asxaabteeda iyo familiga kasoo qayb galay. Waxaan idinka u baryaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyo isaga iyo wiilka kale dhintayba. Laba wiilaa meesha ku aasnay. Marka dadkana waxaan leenahay bal saa ula socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaa weeye meeshan maanta waxaan isugu nimid oo intaasoo khalqi isugu timid Bashiir Xiis wiilkiisii Faysal, Ilaahay ha u naxariisto, oon maanta meeshan ku aasayno, iyo saaxiibkay Cawil oo isaguna maaragtay si dar Allah isna u dhintay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa masaajidka Khaalid bin Waliid iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo imaannu ka siiyo isaga iyo wiilka Faysal, hooyadii iyo reerkooga iyo waalidkooga iyo ehelkooga iyo saaxiibadooda iyo qaraabadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaba inuu samir iyo imaan ka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Miidiyaha maanta meesha isugu yimidna aad iyo aad baan u salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geeri naxtilna weeye. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay samar iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhashay wiilka yarka ee maanta halkaa lagu aasay. Bashiir Xiis Khaliif waa nin caan ah, waa nin la garanayo. Insha Allah annagoo dhanna waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Inta kasoo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ka qayb qaatay qayb weyn danaha Soomaalida iyo communitiga aada isku xiro, aad baan oogu mahadnaqaynaa. Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh ayaan u nimid wiilkeenii Faysal Yare oo maanta duugtiisa u nimid, iyo walaalkeeni yarka yaro Bashiir dhintay, Cawil, Allah u naxariistasna, samir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Waa waddankan waxyaalaha oo aan kala kulannay waaye. Ilaahay marka ilmehena Allah noo xafido, inta dhimantana Allah u naxariisto. Soomaalidana sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen, insha Allah waa inaan isgarab taagnaano oo markino nabad Ilaah noogu dhig, ilmehena saan u dhoorno. Wasala Allahu caleyh.
Ciidamada nabadgelyada ee dalkan Canada ayaa waxay ku boorinayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga inay noqdaan kuwo iyagu qeyb wanaagsan ka qaata sidii xal loogu heli lahaa geerida faraha badan ee ubadka Soomaaliyeed ee dalkan Canada haysata. Waxayna ka codsanayaan gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dalkani In ay noqdaan kuwo iyagu hormood ka noqda in lasoo qabto dadka iyagu dembiyada ka gelaya shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee ubadkooda xasuuqaya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa $25,000 waxa ay gaarsiiyeen deegaano ka tirsan Mudug iyo weliba Cayn ee Puntland. Sida warbixinta warkan magaalada Garowe inoogu diyaariyay waryaheena Jaamac Dabraani.
Guddida guud ee abaaraha ee Puntland ayaa maanta lacag dhan $10,000 waxay ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Cayn si biyo loogu dhaamiyo dadka ay abaartu saamaysay ee gobolkaasi ku nool. Munaasabadda waxaa ka hadlay labada guddi oo la kala wareegay lacagta oo lasoo bandhigay iyadoo warqad ku qoran $10,000.
Waxaana ujeeddadu tahay in culimmada qoondadii ay ugu talagaleen ay ku wareejiyaan guddigaas noo yimid oo loogu talagalay in balse ku meel gaar ah haddii Alla idmo loogu sii qaybiyo dadka halkaas iyaga abaartu ay ku haleeshay oo dad iyo dunyaba ugu dhibaataysan, kana mid ah dadkii loo gurmanayay oo loo qareemayay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala in fariintaasu ay naga gaadho dadkii ay u socotay. Odayaashana waan uga mahadnaqaynaa socodkooda iyo dadaalkooda. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaddiisa uuna la soo gaaro saan ka baryaynaa, iyo inuu barako u geliyo intan aan badnayn oo aynu ugu talagalnay xusitaanka oo ka kooban 100 booyadood. Intaasaan waxa weye ku furayaa hadalkii insha Allahu tacala, culimadana iga dambeynaysa.
Abaartuna runtii waddanka waa ka wada jirtaa marka laga reebo roobkaas ka da'ay u badan gobolkii Bari la oran jiray, Nugaalna qayb ka soo gaara oo xeebta iyo dhul ka soo rogan ah, runtii dhul ballaaranna ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala raxmad waasica oo ziyaada Allah inuuna siiyo, oo degaanada abaarta ana uu Alla subxana wa tacaala abaarta ka qaado. Laakiin annagu ka guddi ahaan waxaan sheegaynaa in dhulka intiisii badnayd weli abaar yahay. Gobolkii Sanaag la oran jiray kulligiis waa abaar, gobolka Sool kulligii waa abaar, Cayn waa abaar, Nugaal inteeda badan waa abaar, Mudug waa abaar, bariga roobku ka da'ay qaybtiis waa abaar. Marka waxa weeye weli abaartii way taagan tahay. Dadka waxaa la rabaa inay weli isxilqaamaan, inay dadka walaalahooda u gurmadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sida la sheegay oo xafladan la isugu yimid in guddigii culimmada gurmadka abaaraha ee Puntland ay ku wareejiyaan guddigii abaaraha ee gobolka Cayn lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, una dhiganta 100 booyadood. Marka waxaan u dhiibayaa, ku wareejinayaa Xaaji Maxamuud Cumar, Xaaji Cumar Camey oo caaqilka odayaasha ee hogaaminaya.
Waa ka qabtay boqolka 10,000 ee doolar, inkastoo booyad kastaba ha ahaato ama 100 ha ahaato ama 20 ha ahaato ama 200 ha noqoto, 10,000 ee doolar inaan ka qabtay oo odayaashii guddida ahaa ee xaggaa ka yimi ee qaabilsanaa aan u dhiibayo oo sidaa aan kaga qabanay. Aad kula mahadsantihiin, anna taasaan markhaati ka aadan qorayaa. Waad mahadsantihiin culimo, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waad mahadsantihiin.
Kulley culimadu waxay wacanun bay ka shaqaysaa, iyagu waxun ka shaqayn maayaan, aakhirana waa ku liibaanayaan, adduunkana khayr bay ka qaadayaan. Waxaan kaloo mataqaanaa salaamayaa qolada guddiga abaara ee Cayn oo maanta noogu yimi Garoowe, oo iyaguna mataqaanaa taakuleyn halka kan lagu taakuleeyey oo ay ku taakuleeyeen guddiga abaaruhu ka qaadaya. Markaas waxa weeye in dee ama guddiga ha ahaada ama kanba ha ahaatee ama ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogta ha ahaato, mar hadday dowladdii inaga xumaatay, in qof kasta oo Soomaaliya oo dibad jooga ama gudo jooga uu isku taxallujiyo sidii ummadda uu ugala qaybgeli lahaa dhibaatada iyo abaarta ka jirta dhulka iyo cudurka intaba, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba. Soomaali waxaa loo baahan yahay, berigii hore dowlad baa laysku halayn jiray, maanta in qof walbaba aada isxilqaanto. Qofkii $1 bixiya oo abaaraha ku bixiya waxay la tahay inuu koombo biyaa bixiyey ama kiish maxaa wadaa rubuc bariisa bixiyey. Marka waxa weeyaan qofna inuusan waxba hakran oo dadkii islaamnimada loo gargaaro, soomalilanimada loo gargaaro.
Dhammaanna laysku wada tashado, waayo cidaynu maanta wax ku hadlaynaa inay jirto u malayn maayo.
Iyo guddiga abaaraha ee Buuhoodle waxa aan iyo culimmadii Puntland ee abaaraha u shaqaynaysay. Run ahaantii shirkan waa shir muhiima iyo kulankani xog waraysi badan baana dhex maray. Waxaan uga mahad celinaynaa culummadii ee hawshaas ka shaqaynaysay ee abaaraha u gurmatay ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Fu'aad, ee sida fiican u soconaysay, in badan dhul badan soo martay, meel walbana gaadhay. Maanta annagoo gobolka Caynana noo yeedhay. Run ahaantii waa ka mahad celinaynaa. 100-kaa booyadood waa ka guddoonnay. Sidaa uu Caaqil Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cami uu noo xidhiidhinayay, noogu dhexeeyey.
Lacagta 10,000 ee dollara ee guddida abaaraha ee Puntland ay maanta ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Cayn waxaa loogu talagalay in dadka abaaruhu saameeyeen loogu iibiyo 100 booyadood oo biyo ah. Waxaa xusid mudan in guddida abaaraha guud ee Puntland ay sidoo kale ku wareejiyeen lacag gaaraysa 15,000 oo dollar oo u dhiganta 150 booyadood oo biyo ah deegaamo ka tirsan gobolka Mudug si wax looga qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ayaa si wada jira waxa ay uga hadleen xaaladda gobolka Mudug. Siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryahana magaalada Gaalkacyo, Shaafici Cabduqaadir Warsame.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa muddooyinkii dambe kormeer ku sameynayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Mudug. Ujeedka xildhibaanada ayaa ahaa sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda ammaan ee gobolka iyo abaaraha ka jira gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta kormeer ku sameeyey degmada Gaalkacyo, iyagoona la kulmay maamulka degmada iyo maamulka taliska qeybta booliiska. Kormeerka xildhibaanada ayaa qeyb ka ahaa kormeer ay xildhibaanada Puntland ku sameynayeen guud ahaanba deegaanada Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumeye ayaa warbixin ka siiyey xildhibaanada xaaladda degmada Gaalkacyo.
Ka degmo ahaan ama magaalo ahaan hadda culayska nagu ah waana labadii Ilaahay laga magangeli jiray oo col iyo abaar ahaa. Dhibsan mayno oo waa qadar Ilaahay oo waa ku samraynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Kolley dee waa xog aad idinku nala ogtihiin oo hadda dowladdii dhexe way joogtaa meesha. Waa magaalo runtii dad badan oo muhiim ah ay argagixisadu ku leysay, ay qaraxyo badan ka fulisay. Waana magaalo xuduud oo ay u sahlan tahay inay mar walba ay argagixisadu ay wax ka samayn karto. Marka taasina waxay u baahan tahay il gaar in lagu fiiriyo.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa isna ka warbaxshay xaaladda booliiska iyo amniga ee gobolka.
Runtii intii tabar ah waanu dadaalaynaa, waana dadaalaynaa intii tabartayada ah. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay boolisku tusaalihiina, fikradihiina aada nagu saa'idinaysaan, diyaar baanu nahay. Annagu adeegaha bulshadaanu nahay, waanu adeegaha bulshadaanu nahay. Inaanu dhimano, dhaawacano, diyaar baanu nahay. Inaanu shacabka iyaga badbaadino diyaar baanu nahay. Wixii markaa aqli iyo maskax ah oo aada nagu siyaadinaysaan maanta maadaamaanu soo booqateen, diyaar baanu nahay.
Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkooda.
Booqashada intaa la eg oo saa loo yimid waxaa weeye mid fursan weyday xaaladda waddanka kusoo korortay in xogogaal dhab a loo noqdo. Waxaa laga yaabaa in warka guud la hayo. Waxaanu u soconnay oo aanu u nimi waxaa weeye waa inaanu xog ogaal dhab a ka noqonno xaaladda amni ee waddanka jirta, gobolka jirta, siiba Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka maxaanku idhahdee ku xeeran. Qodobka labaad waanu u socnay waxaa weeye waa saameynta ay reebtay oo weli lagu jiro aanu ognahay abaarta waddanka ku habsatay oo dadkii ay qarka u saaran yihiin inay xaggii miyiga xoolihii ka xaalufaan. Waxaanu marka u nimid maamulka Waxaanu kala shiraynaa waa arrimahaas. Isagama ana imaan inaanu inta dhegaysano ku kala tagne. Insha Allah waxaa weeye miidiyaashay ka baxaysaa, qof kastay hortegi doontaa, qoraal bay geli doontaa, xafiisyada ku aadan wax ka qabadkeeday tegi doontaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala dee dadaalkiina sii wada, sii xoojiya. Wixii idinka dhimana waxay la tahay dee dowladday u taallaa insha Allahu tacaala. Shacabkana adinku waxaad tihiin madani, madani oo dad madani aa tihiin. Waxa weye waa inaad adinku shacabkii hantidaan, qalbi ku hantidaan, dhaqanna ku hantidaan. Oo askarta tan maalan qofka qoriga ku qabanaysa, qulaaqulyaha ka gelinaysa iyo inaan la dhibsan, inay dadku iyaga usoo hiloobaan la rabaa. Taasna waxa weye saraakiishiinu inaad tababartaan wey, wax u sheegtaan wey, wacyigelisaan wey, oo dadkii iyo askartii aad saaxiib ka dhigtaan.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa looga digay inuusan saxiixin sharci wax looga bedelayo doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Kenya sanadka 2017-da. Sida warbixinta warkan istuudiyaha Nairobi inoogu diyaariyay waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Hogaamiyaasha diimaha ayaa waxay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka codsadeen inuu saxiixin sharciga wax looga bedelayo doorashada soo socota ee la filayo in dalka Kenya ay ka dhacdo sanada 2017-ka. Xisbiga Jubilee iyo kan mucaaradka ee CORD ayaa waxaa hogaamiyaasha diimaha ay cadaadis ku saarayaan inay xal ka gaaraan sharciga wax looga bedelayo doorashada Kenya. Xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee CORD ayaa waxay kasoo horjeesteen sharcigan, waxayna ka digeen in mudaaharaadyo ay hareyn doonaan doorashada soo socota ee la filayo in dalka Kenya ay ka dhacdo sanada 2017-ka, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay qaadici doonaan natiijada kasoo baxda doorashada. Sharcigan la isku khilaafsan yahay ayaa wuxuu dhigayaa haddii codadka doorashada ee cillad ku timaado in la adeegsan karo nidaamkii hore ee buugga lagu qorayay. Sharcigan ayaa waxa uu dhaqangeli doonaa marka uu saxiixo Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo cadaadis xoogan kaga imaanayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha diimaha. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysay anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qayb galay waxaan inkaga tegaynaa intaan warkaa mid lamida ku.